Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington jooga
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo sheegtay in xanuunka coronavirus uu hadda yahay mid dunida oo dhan ku faafaya. Haddaba sidee cudurkaasi looga gaashaaman karaa? Dhakhtar ayaan ka wareysan doonaa.
Talyaaniga oo cudurka coronavirus dartiis dhammaanba amray in guryaha lagu jiro. Haddaba waa sidee xaaladda dalkaasi, gaar ahaana Soomaalida ku nool dalkaas? Waraysi ayaanu idiin haynaa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in fayraska corona uu noqday cudur bandemig ah oo dunida oo dhan ku faafaya. In ka badan 4300 oo qof ayaa cudurkan ilaa iyo hadda dunida ugu dhimatay, iyadoo 120,000 oo qof oo kalena uu ku dhacay. Dowladaha dunida ayaa qaadaya tallaabo kasta oo ay doonayaan inay ku xakameeyaan coronaviruska. Talyaaniga dowladdu waxay amartay in dadka dalkaasi oo 60 malyuun gaaraya ay guryahooda ku jiraan. Jarmalkana hogaamiyaha wadankaasi waxay sheegtay inay dhici karto in 70% dadka Jarmalka uu cudurkaasi ku dhici karo. Haddaba xanuunkan dunida ku faafaya maxaa lagu tilmaami karaa? Sideese looga hortegi karaa? Arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa Dr Axmed Rooble Maxamed oo ka howlgala gobolka Minnesota. Soo dhawow doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsan tahay Falastiin, waana dhowahay.
WHO waxay si rasmi ugu dhawaaqday in cudurkani uu noqday mid dunida oo dhan gaaraya. Bal ka waran isbeddelka ku yimid? Marka hore wuxuu ahaa safmareen, haddana wuxuu noqday mid dunida gaaraya. Maxay tahay farqiga u dhexeeya labadan arrimood?
Safmareen, safmar waa marka maaragtay cudurkii si deg dega uu ku fido oo dad badan muddo yar uu ku gaaro. Haddii la yiraahdo gobol kooban, meel yar maaragtay, ama hal magaalo ama hal gobol ama hal wadan markuu yahay, waxaan leeyahay waa epidemic, waa safmar oo meel ku eg. Laakiin marka adduunka oo dhan uu gaaro oo maaragtay arrintii ay noqoto caalami, waxaan leeyahay waa pandemic, adduunka oo dhan uu ku fiday. Marka cudurkanna waa taas ee WHO da ay ku caddaysay inuu yahay. Waxayna ku tusinaysaa baaxadiisa iyo dhibaatada uu keenay ayaa keenaysa in habkaa lagu tilmaamo.
Marka xanuunkan ilaa iyo hadda muddo 3 bilood ka badan ayuu hadda socdaa ama ku dhow. Maxaa laga ogaaday? Maxaase laga qaban karaa marka uu qofka ku dhaco?
Xanuunka cudurkani waxaa sababaya viruska coronavirus nooc ka mid ah, waxaana loo bixiyey COVID-19. Sababta loogu bixiyeyna waa magacii waxay soo gaabiyeen coronavirus, corona co oo maaragtay coronada ay kasoo qaateen iyo viruska isku rakibeen COVID, iyo sanadkii maaragtay la dahfuray 2019-kii, magacasaas ayaa lagu keenay. Marka waxaana uu ka tirsan yahay bahda cudurada loo yaqaano coronavirus, virusada ay keenaan. Waxaana maaragtay magacaa loo siiyey waa corona, waa taajka boqorada ay xirtaan oo kale ayuu u egyahay marka lagu fiiriyo microscope-ka electronicada ah oo weyn. Marka lagu fiiriyo oo aada loo weyneeyo ayaa waxaa la arkayaa viruska inuu ku hareereysan yahay sida taajka wax u eg oo kale. Magacasaa ayuu ku yimid. Marka viruskanna ma ahan guud ahaan marka la yidhaahdo coronavirus hadda le wax bilowday ma aha, way jiri jireen. Waxaa jiray midkii 2002-dii maaragtay adduunka isagana China ka bilowday oo la yiraahdo SARS. Maaragtay kaasna waxaa sababay coronavirus nooc ka mid aha ayuu ahaa. Marka dhibka wuxuu yahay viruska marka jirkii ay is yaqaaniin oo virus hore u jiri jiray uu yahay, difaacayna maaragtay difaaca jirka intaa wuxuu ilaalinayaa wixii dibadda jirka ka hujuumaya ee soo gelayo ayuu maaragtay ayuu ilaalo ku hayaa. Markuu arko unug jirka ka mid ah oo maaragtay uu dhex galay wax dibadda ka yimid, ha noqoto virus ama bacteria ama wax kale oo maaragtay dibadda ka yimaadayba, oo cudurkiina virus unugiina maaragtay uu ibtilaysan yahay, waxaa laqaya unugii iyo viruskiisaba ama maaragtay wixii kaloo ku jirayba ayaa waxaa laqaya unugyada difaaca jirka. Laakiin marka
Yaa ugu badan oo xanuunkan uu ku dhici karaa oo looga cabsi qabaa?
Maadaama ay tahay arrin Falgal ay ka imaaneyso jirka bani aadanka, maaragtay nafleyda uu ku dhacayo difaaciisa, iyo waxaa laisku fiirinayaa waxaa iska hor imaanaya iyo viruska. Marka qofka difaaciisi uu liito, dadka maaragtay cudurrada difaaca uu maaragtay sida aidiska qof hadduu qabo ama cudurro kale oo dadka ku raagay, qof qaax xun qabo kale aan laga daaweynin hadduu yahay, qof maaragtay waayeel ah, labada dhinac ee da-da maaragtay ama markay yar yihiin saqiirada markaa dhashay oo kale difaacooda si fiican maaragtay u taabagelin, ama qofka waayeelka ah oo maaragtay xanuuno kalena la il daran markuu jiro, dadka ayaa maaragtay da-da maaragtay zaa'idka ama da-da yar, ilmaha muluq oo kale ah, ama qof cudurro kale ay hayaan oo aan si fiican looga daaweynin, dadka markay jiraan ayaa aada ugu nugul inuu cudurkan asiibo.
Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah in meelo badan oo dunida oo Afrika ay ka mid tahay xanuunka uusan aada ugu faafeynin marka la barbar dhigo wadamada reer galbeedka. Maxay tahay sababaha keenaya in reer galbeedka uu aada ugu faafayo laakiin Africa uusan ugu faafeynin?
Wallaahi sabab gooni ah ma jirto. Waxaa keeni kara un maaragtay inay iska nasiib tahay. Haddii la yiraahdo cudur maaragtay oo faafa, inta badanba wuxuu aada si fudud ugu fidaa meel kulul oo biyo badan leh. Markuu helo cudurrada way ku fidi karaan. Marka Africa waxaan u malaynayaa inay tahay un wax nasiib ahaan ah, meesha uu ka bilowday ubuucdii koowaad uu meesha uu kasoo bilowday oo ahayd China, safaradii inay ku yar yihiin, laakiin wax kaloo gooni ah oo aan sheegi karo inuu Africa ku yaraato ma jirto.
Marka maxaa tallaabo ah oo dadka ku daawanaya, gaar ahaana dadka Soomaalida ah, ay tallaabooyina oo ay qaadi karaan oo ay isku badbaadin karaan?
Marka hore qofka haddii uu dareemo calaamadaha influensada oo kale ah, qandho zaa'ida, qufac badan, maaragtay calaamadaha hergebka oo zaa'ida markay yimaadaan, qofka in maaragtay uu gurigiisa joogo, iskuul hadduu leeyahay, dugsi hadduu leeyahay, hadduu shaqo leeyahay, inuu fasax ka qaato si dadkii kale uusan u gaarsiinin. Qofka maaragtay haddii xataa ay tahay aynan ahayn coronavirus ama virus kale ay yihiin, inuu haddii uu maaragtay qufacayo inuu dadka ka jeesto oo wejigooda ku qufacin, inuu isticmaalo maro nadiif ah ama waraaqaha tissuega inuu isticmaalo oo sanka maaragtay iyo afka uu ku daboolo si dadkii kale viruska uu fidinayo inuu u gaarsiinin. Ma aha wax viruskan keliyaha quseeya, waa wixii lala talin jiray dadka, wixii wax kastoo maaragtay cudurrada maaragtay hawamareenka ah lagula taliyo, kuwaana way jiraan. Midda kale, qofka aan qabinna inuu maaragtay gacmihiisa dhaqdo, uu iska nadiifiyo. Haddii maaragtay gacanta ay u dhaqinna, inuu sanka iyo afka iyo indhaha inuu ka ilaaliyo. Taa ayaan dhihi lahaa.
Marka rajo intee la-egaa laga qabaa in loo helo xanuunkani tallaal ama dawo?
Horta hore marka hore daaweyn ayay noqonaysaa. Daawo khaas ah oo viruskan hadda uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah waa mid hadda mar dhow soo shaacbaxay. Daawo haddii la sameynayana waqtiyo badan, sanado ayay qaadataa inta badan. Laakiin hadda daaweynta jirto waa un calaamadaha jiro in lala tacaalo. Qandho hadday jirto, in qandhadii qofka laga dejiyo. Haddii maaragtay qofkii uu xaalad maaragtay shock ah oo dhiiggiisii hoos u dhacay oo kale ay tahay, in sidii lagu soo kicin lahaa lagu dadaalo. Haddii qufac badan uu jiro, qofka wixii ka yaraan lahaa oo maaragtay uu ku istireexi lahaa loo maaragtay looga daawaa, symptomatic treatment waxay takhaatiirta yiraahdaan, oo wixii jira un maaragtay qofka in lagula dadaalo. Haddii wixii iska fudud yihiin, qofka gurigiisii ayuu qandho jebintaas iyo maaragtay baxnaaninta kale uu ku sameyn karaa. Laakiin markay zaa'id tahay, qofkii xaaladiisi ay halis tahay, waxay noqonaysaa in isbitaal meelaha maaragtay daryeelka zaa'idka ah lagu hayo in loogu qabto qofka ayay noqonaysaa.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxaa ahaa Dr Axmed Rooble Maxamed oo ka howlgala gobolka Minnesota. Qadka ayuu noogu waramayay.
Adigaa mudan.
Dalka Talyaaniga in ka badan 10,000 oo qof ayaa cudurka coronavirus laga helay, iyadoo boqolaal qof oo kalena ay cudurkaasi u dhinteen. Dowladdu waxaa toddobaadkan ay qaaday guud ahaanba inay xayirto 60 milyuun oo dalkaasi ku nool oo ay ku amartay in guryahooda ay ku jiraan. Dowladda ayaa go'aankan u qaadatay si ay u xakamayso faafitaanka cudurkan. Haddaba dalka Talyaaniga Sida xaaladiisu ay tahay iyo gaar ahaan Soomaalida ayaa waxaan ka wareysanaynaa Cabdulaahi Axmed oo madax waa ururka isku xirka dhalinyarada oo ku sugan magaalada Torino. Ee kusoo dhawo marka hore, Cabdilaahi.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waad mahadsantihiin aad idin siinaysaan in halkaan aan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu horeyn bal sida xaalkiina uu yahay haddii aad ku bilowdo.
Soomaalida halkan ku nool qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 10,000. Gobolada ugu badanna waxaa waaye Lazio iyo Sicilia, Lombardia iyo gobolkan aan ku noolahay Piemonte. Xaaladda waxaan kala mid nahay dadka ku nool waddankan.
Waa gartay. Cid Soomaali ah ama dad Soomaali ah oo aad ka warhaysaan in xanuunka uu ku dhacay miyaa jira?
Waa la xiriiray magaalooyinka sida Roma, Milano iyo magaalada aan deganahay Torino. Ilaa iyo hadda cid la xaqiijiyey oo cudurkaas laga helay ma jirto.
Waa gartay. Marka guud ahaan nolosha dalka Talyaaniga siday tahay mar haddii la xayiray dhammaan dadkii? Siday dadku u nool yihiin marka laga hadlayo suuqyada iyo goobihii kale dee nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa?
Wallaahi waa noloshii waa isbedeshay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Giuseppe Conte waxa uu ka codsaday shacabka ku nool waddankan inay joogaan guryaha, oo wuxuu soo saaray wareegto oo ugu magac daray gaar ahaan guryaha hala joogo. Marka waxaa isbedelay nolosha guud, layskuma imaan karo, masaajidada xataa laguma dukan karo, waa la joojiyey xataa mataqaanaa isu socodkii dadkii. Magaalooyinka qaar xataa layskuma tegi karo. Dadka waxay xaafadda ka bixi karaan oo keliya markay shaqo aadayaan amba cusbitaal amba ay soo adeeganayaan oo rabaan waxay cunaan inay soo gataan. Wixii ka soo hela layskuma imaan karo ayaa lasoo saaray. Marka noloshii waa isbedeshay, waxaa garnay bandow rasmi ah.
Waa gartay. Waa gartay. Marka raashinkii iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen idinka ma guryahaad soo dhigateen oo banaanka dhaqdhaqaaqii aad baa loo yareeya aad ula jeedaa?
Waa la yareeyey, laakiin tan raashinka haddii jeer dukaamanku waa furnaan doonaan. Marka dadka oo ku nool waddanka Talyaaniga qaar ayaan fahmin, markaasay waxay ku wada ordeen gabi ahaanba iyagoon ixtiraamin sharciga dukaamankii. Dukaamanka haddii jeer waa furnaanayaan, farmashiyaasha waa furnaanayaan, shaqooyinka waa la aadi karaa, laakiin waxaa la yareeyey wax kale oo mataqaanaa keeni kara socdaalka bannaanka.
Waayahay. Ugu dambeyn, Cabdilaahi, adiga laftirkaagaan maqalay in laga xayiray Soomaaliya inaad u safarto. Xaggee ay wax ka dhaceen? Sideyse waxa u dhaceen?
Horta waa kaga faa'iidaysanaya jaaniskan inaan halkan kaga sheego alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga waa caafimaad qaba, caafimaadkana Alla ayaa bixiya. Aniga bishii waxaan sidaan marka hore sheegaba waxaan mas-uul ka ahay urur ay dhahaan Generation Bond, shaqeeyo arrimaha dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Sanadkan waxaan ku guuleysana marka abaalmarin ayna siiyeen hay-ad ka tirsan qaybta Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ama ajaanibta, taasoo programka aan ku guuleysana ahayd inaan la kulno bishii labaad sanadkan arday Talyaani ah, bisha saddexaadna aan ku tago safar waddanka Soomaaliya, safar shaqeed, si aan ula kulmo dhalinyarada Soomaalida amba ardayda Soomaalida ah. Talyaaniga sida ugu aad ka warqabtaanba 22-kii Februaayo ayaa qofka ugu horreeya laga helay cudurkaas. Safarkaygan wuxuu u qaban qaabaysanaa inaan baxo kowda bisha Maarso. Marka isbuucaas ayaa wax walba isbedeleen. Dadka qaar ayaa marka baraha bulshada waxay soo dhigeen in aniga mataqaan layga soo celiyay Ankara amba Istanbul, iyagoo leeyahay waa mahadsan yihiin Turkiga oo naga reebay qof noo soo wada cudurka. Aniga caafimaad waa qabaa, Baris ayaan joogay marka arrintaas lay soo bandhigay oo dekreetada qusaysa oo wasiirka caafimaadka Turkiga uu soo saaray oo dhahaya dadka ka yimiday wadamada laga sheegay cudurkaas 14-kii maalin ee u dambeysay mana soo mari karaan waddanka Turkiga, ma soo mari karaan xataa transit. Marka aniga Barisna ma tegin, Ankarna ma tegin, Istanbulna ma tegin. Arrintaasna arrin aniga lagaga soo horjeeda ma ahayn, waxay ahayd arrin qusaysa dadka ka yimida wadamadaas, Talyaaniga oo qayb ka ahay. Marka waxaa fiican oo aniga halkan aan rabaa inaan ka jeediyo, muuqaalkayga si qaldan ayaa loo isticmaalay, si oo anshax ku jirtana ma ahayn. Meelaha sharciga ka jirana waxaa laysla tegi karaa xataa maxkamad. Aniga hadda qof aan si gaara aan u eedahay ma jirto, laakiin waxaan leeyahay ka feejignaada, waa qalad in qofka wejigiisa si qaldan loo isticmaalo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigana hadda waxaan joogaa xaafadayda.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed, waktigaaga waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu idinka badbaadiyo xanuunka.
Waa mahadsantihiin.
Intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.